Allah u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, wasiiro isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed, odayaal dhaqameed. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaskan qaran ee ka tacsiyeeyey geerida marxuum Xasan Abshir Faarax iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Rabbi uga baryey.
Haddii aan ku bilaabo magaca hooyada marxuumka waa Ashkiro Maxamed Cumar, magaca xaaska Maryan Maxamed Cusmaan Goome. Waxa uu ifka kaga tegay carruur gaarisa shan, saddex wiil iyo laba gabdhood. Qaanuunka sanadii 1965-tii, 1967-dii waxa uu ka baxay eriga ee waddanka Masar, magaalada Qaahira. Sanadu markay ahayd 1961-dii ilaa 65-tiina waxa uu magaalada Muqdisho ku dhammaystay waxbarashadiisii. 1970-kii ilaa 1971-dii waxa uu ahaa commissioner ka tirsan degmada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. 1971-dii ilaa 1973-dii waxa uu ahaa ku-xigeenkii duqa caasimadda Muqdisho, halka sanadii 73-dii ilaa iyo 1976-diina uu ahaa guddoomiye duqa iyo islamarkaasna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay labadooduba ka tacsiyeeyeen geerida marxuumka, qoyskii iyo ehladii ka baxayna samir iyo iimaan ayay Alle uga baryeen.
Fursadaan uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo Soomaaliya ah, waa bini aadan buu ahaayo, wax ka tabanaysa inay cafiso. Cafis baan ka dalbaynaa Ilaahay inuu iyagana ajar uu ka siiyo cafiskaas. Waxaan runtii antiisi ilaa iyo maanta buu lahaa. Waxaa daliil uga ah dadka jamaca badan ee kasoo qayb galay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan wufuudda heerarka kala duwan ee wasiirada iyo
Ra'iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas'uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra'iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn male.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.